Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xalay kormeer ku gaaray xarumaha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kormeerka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow, taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo goobta ka hadlay ayaa ciidanka militariga Soomaaliya ku amray inay shacabka u naxariistaan, islamarkaasaan dhibaato loo geysan.
Oo dadka shacabka ka badbaadino dhibaatooyinka ku imaanaya, ama ha noqoto mid annaga gudaheenna, ama ha noqoto mid kale, ama ha noqoto masiibooyin muxuu ahaa dalka sidiisa ugu dhaca. Halkan waxaa jooga wasiirka amniga, waxaa jooga gobaratoorihii, waxaa jooga taliyaashii ciidamada oo dhan oo noocyada kala duwana qalabka sida. Anay ii wakiisheen ciidamadu inaan u hadlo. Dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ka qaybgala amniga, xasilinta amniga ka qaybgala.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in habacsanaanta ay ka timid go'aano ay horay u soo saareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Galnay aan si la fugurnay in magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliyeed, sida nabadgelyo loogu dhigi lahaa. Marka waxaa jiray go'aanka soo baxay golaha wasiirada bishii sanadkii hore Meey 2017-ka. Go'aankaasna wuxuu dhahayay in aan magaalada Muqdisho lagu wadan karin hubabka waaweyn sida cabdibilahoo kale, dabajeexyada, aan qof walboo mas-uul ah oo golaha qaybahooda kala duwan uu mas-uulka yahay ama wasaaradaha hadduu shaqayn lahaa. Waxaa la go'aamiyey afar aako uu ku wata magaalada Muqdisho, afar aaka ka badanna hore aan u isticmaal.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkiisa xalay waxa uu ahaa mid uu ugu kuurgelayay xaaladda ammaan ee ka jirta guud ahaan caasimadda Soomaaliya iyo sida ay u howlgalaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa amniga dhammaantoodba. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, Muqdisho.